Waddadan waa marinka labaad ee halbowlaha u ah maritaanka gaadiidka iyo dadweynaha isaga kala gudba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, marka laga yimaado waddada dheer ee laamiga ah. Waddadan waxay isku xirtaa labada buundo ee kale ah Buundo Weyn iyo sidoo kale buundada Liqliqato, waxaana dhowaan ka bilaabay halkan ururka dhallinyarada gobolka oo kaashanaya maamulka howlo dayactir ah oo lagu samaynayo waddadan, maadaama cabasho, maadaama dhibaato badan ay ku qabeen maritaanka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha isaga kala gudba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis, oo waraysi kooban siiyey TV-ga Hirshabelle, ayaa wuxuu faahfaahin kooban uu ka siiyey halkay marayaan hawsha dhismaha ee waddadan iyo cidda ka gacan siinaysa ururka dhallinyarada gobolka.
Horta waxaan ku dooranay waddadan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayay qaybisaa. Waddadan awalan waxay ka timaadaa xaafadda Howlwadaag, Kooshinna waa soo martaa, toosna hadda waxay u aadaa Buundaweyn, dabcan Xaawataakana waa sii martaa. Marka maadaama ay afarta xaafadood ay kulmisay, dadkuna yacni maaragtay ay aad u maraan, marka baabuurkiiyo dee annagii aan ognahay inuu maaragtay labaclabac oo meeshii uu ku maro, bajaadyadii ay maaragtay qaarkood ay ku hallaabaan, dadkii mari lahaa markii roob uu yimaado ayagoo derbiga ku taagtaagsanaya qaarkood ay ku dhacaan, waa noo cuntami weyse waddadan ayada ah. Waddadan waxaan ku doorannay wadda halbowle ah oo aad u weyn, waayo waa marinka labaad ee magaalada, waana waddada keliyahee dhammaanteen hal mar aan isku wada raacnay inay muhiim tahay waddada inaan dhisno.
Intee maraya hadda marka ee hawsha dhismaha ee dayactirka waddadan?
Horta waxaan ka bilownay laamigaan ka bilownay. Laamiga markaan leeyahay waxa weeye saldhigga booliiska Beledweyne iyo inta u dhexayso Hotel Madiina. Haddana wuxuu noo marayaa, dadka reer Beledweyne ama qurbaha jiro ama adduunka jiro waxay yaqaaniin duqa caanka ah ee Kaabaroole. Guriga reer Kaabaroole ayaan hadda kaabiga ku haynaa. Waxaanan gaaraynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo wiigan dhammaadkiisa ama sabtigii hadda aan soo dhaarno sabtigiisa kale waxaan gaari doonaa insha Allahu Buundaliqliqato lugeynaya.
Waaya, ka dhalinyar ahaan hawsha dayactirka waddadan yay tahay cideeda ka caawinaysa ama ka garab siinaysa?
Runtii waxaa inaga garab istaagaya ee naga caawinaya maamulka gobolka, waayo waxaa soo xaroota sida horeyba aan kuugu sheegay canshuur yar oo aan saas u badnayn. Marka gudoomiyaha gobolka ayaa inoo jaray 10%. 10% ayaan hadda shaqadan aad aragtay aan ku haynaa, iyo dad yaroo maaragtay sida gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Xaliim Sacdiyo oo wax yarna soo gaarsiisay, oo ayadana aan abaal weyn ugu hayno. Inta kale hadda ganacsatada reer Beledweyne ilaa hadda waana daawahayaan. Cid noo timaadana weli maanan helin oo yacni maaragtay kaalmo nala garab istaagsan oo war intaa naga sii qabta waxbaan ku maqanahayna tiraado. Marka waxaa keliya oo aan rajo ka qabnaa waa xildhibaanada nagu matelo dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadu tahay magaaladan Beledweyne, oo aan qaarkood aan rajo fiican ka qabno hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Cali Jayte Cismaan, oo aan kula kulannay xilli oo kormeer uu ku sameynaya sida ay u socoto hawsha dhismaha ama dayactirka waddadan, ayaa wuxuu fariin u diray dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, ugu baaqi inay ka qayb qaataan horumarka magaalada, kaalin ay ka siiyaan dayactirka waddadan ururka dhallinyarada isku xilqaamay. Sidoo kalena u mahad celiyey cid kasta ee qowl iyo ficil kaga qayb qaadanaysa hawsha dhismaha waddadan oo ah marinka labaad ee halbowlaha u ah bulshada magaalada Beledweyne marka laga yimaado waddada dheer ee laamiga ah.
Waxaan rabaa intaanan hadalkayga gudagelin in aan u mahad celiyo kambaniga Tawakal iyo milkiilaha iskale oo la yidhaahdo Cabdirashiid Xaaji Cabdirashiid Xaaji Maxamed, inaan u mahad celiyo asaga oo ka jawaabay cabashadii dadka danyartaa ee magaalada meeshaa degan iyo brobleemka waddada lagu qabay iyo maxaanku iraadayey soo jeedinteennii intaba lagu tixgeliyey ee ugu deeqay waddadaas in gaadiidkaas wax ka qabto. Annaguna intii tabarteennu la eg tahay shidaalka iyo aan bixinno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Adduunkana Ilaahay sharaf ha ku siiyo, aakhirana Ilaahay janno ha ku siiyo. Aad iyo aaduu u mahadsan yahay. Haddii dad badan oo noocaasihi oo ay ku jiri lahayn mujtamacana, waxaan isleeyahay waxbaa la qabsan lahaa. Mahadcelintaas markaan ka gudbo, Waddadani waa waddo halbowle ah. Dadka reer Beledweyne ama qof kastoo waxgartana waxaan leeyahay, war reer dhahaya, bahalka la yidhaahdo diinka ilmihiisa eeg muu ku koryaale, waa eegaa, saasuu u eega, waa fiiriyaa bis. War reer Beledweynehu ma diin baa tihiin? Waa yaabe. War haddii wax xun laga shaqeeyana kama hor tagtaan, haddii wax fiican laga shaqeeyana ma taageertaan. Waxaa ugu yar taageero ta oo support moral, macnaha qofka in la yidhahdo waa mahadsantay ku soco in la dhaho ayaa taageero ugu yar. Ayada xitaa lagama hayo, shilin wax ku darsanaya ma leh. Haddii ayna taageeri lahaayeen, tan haddii la dhameeyo tu kalaa la bilaabi lahaa, taa kale haddii la dhameeyana tu kalaa la bilaabi lahayno. Magaalada waddooyin male, gobolka awalba dekad ma lahayn, waddaa u dekada waddooyinkii waa burbureeno. Haddii marka aan wax taageeraahi jirin oo wax ku caawinaya aysan jirin, lacag kastood hayso iyo nin ragoo kastoo aad tahay waxba ma qaban karo, qof keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan leeyahay marka reer Beledweynow, aqalladaa dhaadheeraad dhisteene, qashinka hoos yaalla iyo biyaha wasaqda ee hoos yaalla in wax laga qabtaa la rabaaye, doorkiina la imaada. War doorkiina la imaada. Mar waa sadaqa jaariya, mar waa gurigaagii oo aad dhisayso oo dee dhiiqada carruurtaadii adiguba iyo islaantaaduba aad maraysaan aad ka hagaajinayso. Dee sharaf la'aan lama noolaa karo. War lacagta yareed ku xilanaysaan, lacag la'aan bini aadamku waa noolaa karaa, laakiin sharaf la'aan ma noolaa karo. Ninka aqalkaa dhisay ee inta biyaha dhiiqadaa dhex fadhiya, carruurtiisuna caafimaad heli mayso, asagana sharaf darru ku noolyahay. Waxaan ku talinayaa ama aan ka codsanayaa dadka reer Beledweyne ama qof kastoo muslim in ay arrintaa ka qayb qaadato oo dhallinyaradaas hadda hawsha wadda oo injineer, rag injineeraha mutadawacaha hawshaa ayagaa isu xilqaamay. Macnaha mushaar kuma siino, ayagaa waddada soo cabiray, ayagaa maxaan ku yidhahda, haba yaraatee wax salary aan ku siinaana ma jirto. War kuwaas aqoontoodii iyo xooggoodii ay keeneen, annaguna shidaalkii aan keennay. Ninkaas muslimkaana wuxuu ugu deeqay gaadiidkiisa iyo kambanigiisa ugu deeqay. War idinku maxaa doorkiina muxuu yahay? Doorkiina waa inaad arrintaa ka qayb qaadataan. Aan leeyahay reer Beledweynow, waa idinka codsanaynaa, sadaqo waaye, sadaqada la baxa, dhulkiinana dhista, annaguna waa idinku hogaaminaynaa insha Allah. Dee reer Beledweynena intaas ayaan dhihi lahaa.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.